Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta waxay gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo kala duuleen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Wafdiga ayaa waxaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wasiiro ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ee qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Haddaba markii labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay ka degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxay kulan ay la yeesheen safiirada dalalka beesha caalamka oo uu ku jiro danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, danjire Donald Yamamoto. Kulankan ayaa waxaa ku weelinayay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona laysku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ee ugu dhici lahayd dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda ugu mahadceliyey taageerada Jubbaland iyo weliba Puntland ay siinayaan ee dalalka beesha caalamka iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale kulamadan ka qayb galay safiirada dalalka Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden iyo Norway oo iyagu ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba socdaalkan waxaa si gaar ah labada mas-uul ay uu la xiriiraa ka qaybgalka kulan ee la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo tegitaankooda magaalada Muqdishona si weyn amniga loo adkeeyey. Waxaa la xiray ee wadooyinka isku xira ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo weliba madaxtooyada. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Timcade oo ka mida wafdiga madaxweyne Deni ee ku weeliyey socdaalkan ayaa goordhow khadka taleefon kula xiriray. Waxaan wax ka weydiiyey bal socdaalkan iyo qorshaha.
Wallahi de ujeedka iyagu wuxuu xambaarsan yahay waa wax cad oo la wada ogyahay, baa wax qarsoon. Waxa weeye sidii dalkan doorasho ay uga dhici lahayd 2020, 2021 iyo khilaafkii jiray ee ka dhacay ee ka dhashay Dhuusamareeb 3, 3, sidii xal loogu heli lahaa ujeedada loo tegay.
Dabcan haddii aad Muqdisho tagteen, waxaad la kulanteen safiiradii beesha caalamka, maxaa loogu wada hadlay shirkaasi?
Shirkaas waxaa uu ka qayb galay madaxweynayaasha labada dowlad goboleed un bay ahaayeen. Waxa laga hadlayana waxay ahayd dee sidii maaragtay arrinta xal lagu gaari lahaa oo si midnimo ah oo wada ogolaatee beel wada dhigi lahaa.
Dad badan baa isweydiinaya qodobadii Dhuusamareeb oo Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen, ma qodobadaas gebi ahaantood bay Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin, mise qodobo ka mid ah ayaa doonaysaan in wax laga bedelo?
Wallahi de taa hadda sidaas kama dhici karo, laakiin waxay wey marka ajandaha marka lasu yimaado ajandaha la sameeyo baa taa laga wada hadli karaa. Waxaana wey de wax badan oo aan la isku ogeen maanaa shirkii Dhuusamareeb sidii ka soo baxay oo two shirkii laba Dhuusamareeb laba wax badan oo laisku khilaaf lagu heshiiyey oo la rabay inay dhamaystiro baa la dhinac baa la baalmaray. Marka waxaas dhan baa rabaa in la isku soo jeedo oo maarata dhinac loo wada jeedo. Waxaan rajeynaa wax wada ogola inay kasoo bixi doonaan, insha Allah.
Waa garta. Marka amnigiina ka waran, maadaama horey loo hadalhayay ciidamada labada dhinac ee Puntland iyo Jubbaland in Muqdisho ay tageen oo amnigooda dadka qaar baa qorayay in beesha caalamka ay damaanad qaaday, marka arrimahaas iyo sida wax u jiraan?
Beesha caalamka waxay damaanad qaaday anigu ma ogi wax ku gaara Jubbaland iyo Puntland oo loo bacsanayana anu ma garan iyo cid wax ku samayn karaysay. Waa laba dowladood oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ah oo ah dowladihii ugu horreeyay ka mid ah, weliba Puntland iyadoo federaal jirin jirtay. Marka taas cid ka baqatay iyo cid ka midna ma jirto, laakiin waxay ahayd waxa ka soo baxa shirka inay beesha caalamkuna ay la socoto, wax ogolaha ay kasoo wada baxaan sida ogol yahay. Amniguna waa fiican yahay 100%. Wax dhiboo hadda aan jiro aan kuu sheegaa ma jiraan.
Wasiir Cabdulaahi Timacade, wasiirka warfaafinta ee Puntland ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho iyo waramayay goordhow. Haddaba ee kulanka loo balansan yahay ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, in mar kale ay isku yimaadaan, maxay tahay waxyaabaha kasoo bixi kara? Haddaba su-aalahaasi iyo su-aalo kale oo la xiriira ee shirkii Dhuusmareeb oo horey ee labadan mas-uul ay uga baaqsadeen iyo qodobadii kasoo baxay, waxa shirkan uga duwan yahay, waxaan hordhigay aqoon-yahan Maxamed Caalim oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Kuwa salaamaya dhegeystayaasha idaacadda Daljir, saa la socotiin, beesha caalamka ayaa madaxda maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland kusoo dhaweysay. Halkaa waxaa nooga caddaatay kolley beesha caalamka in dhexdhexaad ay tahay. Kulamadaasna waxbaa laga qorayey, fikirkooda laga qorayey. Marka madaxtooyada ayaa loo gudbinaya madaxweyne Farmaajo. Kadib markay isla gartaan qodobada shirka, markaa unbay hawshu bilaaban doontaa.
Waa tahay. Marka dabcan horey ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay Dhuusmareeb ay ugu heshiiyeen arrimaha doorashooyinka, inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen. Marka dabcan haddii mar kale laysku yimaado, maxaad is leedahay arrintii Dhuusmareeb wax ka duwan waa ay kasoo bixi karaan?
Waxaan isleeyahay kolley waa dad Soomaaliyeed, waxbaa ku heshiin karaan. Hadda waxaa noo muuqatay ilaa hadda inay safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Talyaaniga iyo AU-da iyo Sweden in beesha caalamka ay ku dhex jirto. Marka beesha caalamkuna waxay dananaysaa heshiiska doorashooyinka in meel dhexe la isugu yimaado. Marka bal shirku marka uu furmo oo la isugu yimaado, because Xamar waxaa lagu tegay ballanqaad beesha caalamka ah oo ah in saraakiishooda waardiyaha loo ogolaado inay meeshay degaan ka degi karaan Xamar. Marka waxaan isleeyahay dee hadda dhexdhexaad baa socota. Marka mar kasta oo la isqabto way fiicantahay gacan saddexaad inay soo dhex gasho, wadahadallada la diyaariyo, oo wixii ay isaga mid yihiin waa okay, waxay ku kala gedisan yihiin waa laisoo dhaweynayaa, oo kolley isku dhawaasha laga samaynayaa in xaraadda la dejiyo, in isku jaha loo wada jeesto.
Waa gartay. Arrimahan labada maamul ay horey uga soo horjeedeen wax ka mid ahaa in dalka xitaa ra-iisul wasaare uusan lahayn, maadaama cidda shaqadan lagala xisaabtami lahaa ama qaban lahayd ra-iisul wasaarihii ay ahayd. Haddana weli ra-iisul wasaare lama magacaabin. Marka maxay tahay wax lagu qanciyey?
Waxaa lagu qanciyay kolley inay Xamar yimaadaan, inay beesha caalamka la kulmaan, in amnigooda la ballan qaaday, in qarashka ku baxaya gaadiidkooda diyaaradaha loo ballan qaaday oo beesha caalamka ay bixisay, in wufuuddooda meel la dejin doono, iyo in lagala hadli doono waxay sheeganayaan oo ah qodobka xukuumadda oo ra wasaaraha ah oo in laga wada tashto, in shirka la ballaariyo oo madasha xisbiyada qaran iyo ururada bulshada, in guddiga doorashada meesha laga saaro oo mataqaana iyagu ay ka tashtaan guddiyada doorashooyinka, in goobaha mataqaana codbixinta la yareeyo, in dadka codeynaya la yareeyo. Waxyaalahaasay wataan Puntland iyo Jubbaland.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane. Wixii soo kordha dib ayaan dadweynaha aynu uga sheegi doonaa. Aqoon-yahan Maxamed Nuur Caalim ayuu ahaa oo ku sugan ee caasimada dalka Finland ee Helsinki oo siyaasadda Soomaaliya ka faalooda.